Candlelight oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa deeqa dhanka caafimaadka fayadhowrka isugu jira u qaybisay 417 qoys oo ku kala dhaqan tuulooyinka Dhagaxyo Skurow, Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool, degmada Laascaanood. Deeqda dhanka fayadhowrka iyo nadaafadda ayaa qayb ka ah ololaha ballaaran ee lagaga hortegayo halista caabuqa coronaviruska iyo faafitaankiisa, waxaana kaloo hoos socda tababaro iyo wacyigelino la xidhiidha sida ugu habboon ee looga hortegi karo faafitaanka cudurka coronaviruska oo lagu fuliyo deegaano badan oo hoos yimaada guud ahaanba gobolka Sool. Munaasabadda qaybinta deeqdaasi oo ay kasoo qayb ka ahaayeen odayaasha iyo waxgaradka tuuladaasi ayaa ugu horeynba waxaa warbixin la xidhiidha ujeedada qaybinta deeqdaasi cidda gacanta ka geysatay halkaasi ka jeediyey Xasan Cali Diiri oo ah madaxa hay-adda Candlelight ee gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana hadaladiisii ka mid a sida tan.
Tiimkan caafimaadka ee Candlelight agab fayadhowr oo lagu wareejinayo 417 qoys, 167 qoys oo Dhagaxiskarow degan iyo 250 qoys oo degan meesha la yidhahdo Dhumay. Qalabkaasoo loogu talagalay ka hortagga iyo fayadhowrka xanuunka la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus, sidaa qof waliba u yaqaano. Marka barnaamijkan waxaa hay-adda Candlelight soo marisay hay-adda DF la yidhaahdo iyo European Unionka, wasaaradda caafimaadka Somaliland. Marka waxaa weeyaan barnaamijka waxaa loogu talagalay si khataraha xanuunkaas dilaaga ah looga hortago, waana saabuuno tii jidhka iyo tii dharka iyo weelkii lagu farxalanayey iyo baaldiyo, intaas bay isugu jiraan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta sidaas ayaanu halkan aanu ku joognaa. Hawsha iyaduna insha Allahu bismillaahi kariim, horena deegaanadan waanu uga shaqaynay, waanaan ka sii shaqayn doonaa oo noocyada kala gedisan ee hay-addu ay qabato. Waxaanu jecel lahay, maadaama dhulkan uu dhulkii saamaynta ay colaaduhu ku yeesheen uu yahay, inaannu u soo dadaallo oo wax badan la qabanno haddii aan la yidhaahdo.
Dhan kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhumay ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada hay-adda Candlelight, waxaana isna si weyn ugu ammaaneen kaalmooyinka waxtarka leh ee mar walba ay la garab taagan yihiin deegaanka Dhumay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa hay-adda Candlelight oo noo keentay alaab caafimaad oo tayo dhowrka loogu talagalay cudurka COVID-9. Waa 250 qoys. Haddaannu nahay ka odayaasha Dhumay ee guddida, waannu ka guddoonnay, way nagu soo wareejiyeen, way mahadsan yihiin iyaga iyo wixii kale ee haddii ee bahay qadarkii hawshaa ka qayb galayba.
U mahadnaqanaa ka dhalayd alaabada ay noo keentay 250-ka qoysa ee caafimaadka ku shaqa leh ee magaalada Dhumay. Waanu ka guddoonnay, si kaliya laabaan uga guddoonnay.
Alaabtaas waannu soo dhowaynaynaa, hay-adda iyo deeqbixiyaasha iyo meeshii ay ka keeneenba waannu soo dhowaynaynaa.
Hay-adda Candlelight ayaa sanadihii u dambeeyey mashaariica taakulada horumarinta isugu jira ka faafulisay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool, siiba tuulooyin ka tirsan degmooyinka Xudun, degmada Laascaanood iyo degmada Taleex, waxaana dhowaan ku mutaysatay inay hesho shahaado sharaf uu bixiyey maayarka degmada Laascaanood ee dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana shahaado sharafkaas guddoonsiiyey hay-adda Candlelight uu ku xusay inay tahay si dhab ah uga howlgasho gobolka Sool, islamarkaana ay furteen xafiiska gobolka Sool oo firfircoon oo si dhab ah uga jawaabaya baahiyaha aadamiga ah ee wajahaan bulshada gobolka Sool. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.